الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تبارك وتعالى haddii Rabbi idmo, silsiladii Qasas Alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay nebigii ugu dambeeyey, waana Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Ciisa bna Maryam calayhim assalaam. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam qisadiisu aad bay u dheer tahay. Waxaan xaawilaynaa insha Allah inaanu maaragtay soo koobno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu horeeya bacda bismi illahi raxmaan iraxiim waxaan ku bilaabeynaa imra'atu Cimraan tanduru ma fi batniha. Cimraan xaaskiisii oo inoo imaan doonto magaceeda ayaa waxay nadar ku gashay, sida Ilaahayga subxaana qaadirka kitaabka inooga sheekeeyey, ilmaha uurkeeda ku jira inuu noqdo muxararan likhidmati albeyt, ay macnaha mid ka shaqeeya oo khaadim u ah beytka Ilaahay. Waa Baytulmaqdis weeye, meesha la joogana waxa weye waa ardu Sham, waa dhulka maaragtay Qudus. Qaala Ibn Kathiir raximahullah, waxa uu yidhi Allihii subxaana qaadirka wuxuu inoogu sheegay fi suurati Ali Cimraan inteeda hore oo dhan ilaa iyo 80 aayadood laga gaaro fi suurati Ali Cimraan, qisada waxay ka sheekeynaysaa maaragtay Nabiyullahi Ciisa, oo waxay radiyeysaa nimankii nasaarada ahaa oo sheegtay zacamuu ana Allah ana lilahi waladan. Nimankii sheegtay inuu Ilaahay weli leey ilmo leeyahay ayay radiyeysaa suuraddaasi. Tacaala Allahu cama yaquluuna culuwan kabiira. Allihii subxaana qaadirka ahaa aad buu uga sarreeyaa waxa ay ku tilmaameen. Waxau yidhi marka Ibnu Kathiir: waqad kaana qad qadima wafdu Najraan. Waxaa soo galay magaalada Madiine oo yimid oo nebiga u yimid nimankii la odhan jiray wafdu Najraan. Meesha Najraan la yidhahdo wafdiga ay soo dirsadeen niman nasaaraa ayay ahaayeen. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wassalaam. Fajacaluu yadkuruuna ma hum calayhi min albatil. Waxay sheegeen waxyaalihii baatilka ahaa oo ay ictiqaadsanaayeen oo ay diin ka dhiganayeen, sida maaragtay Ilaahay inuu saddex yahay oo waxa weeye Ilaahay uu ilmo leeyahay, waxyaala noocaasay sheegteen. Waxa ay sheegteen marka inuu yahay maaragtay ana Allaha thalithu thalaatha. Waxayna ujeedaan marka sida culimmada ay leeyihiin, qaar waxay yidhahdeen waxay ujeedaan maaragtay Allihii subxaana qaadirka iyo Maryama iyo Ciisa ayay ujeedaan, laakiin iyagoo iskhilaafsan oo aqwaashoodu iskhilaafsan tahay. Marka way xaqiiqo wey horta inay Ciisa ilaah ka dhigteen oo yidhahdeen waa wiilki Ilaahay, laakiin Maryama maxay dhaheen? Maryamana laa shaka inay ilaah ka dhigteen, waayo haddaba way caabudaan oo markaad aragtid sanamyada hortooda iyo kiniisadaha iyo iyagoo waxa weye maaragtay wax weydiisanaya ama u sujuudaya ama baryaya ayaad arkaysaa. Marka sida mashhuurkaa waxa weeye, qaarna waxay leeyihin culamadu waxay yidhahdeen saddexdu waxa weeye aabbihii iyo ilmaha oo Ciisa iyo waxa weeye ruuxdii oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo markaa Maryamo gashay.
Calaa kulli xaal waxa weeye Allihii subxaana qaadirka ahaa ayay waxay ka dhigeen cadad aan maaragtay u habboonayn oo Allihii subxaana qaadirka uu beri ka yahay, iyagoo haddana isku khilaafsan. Bayana Allahu subxaanahu wa tacaala fiiha ana Ciisa cabdun min cibaadi illah. Ilahay wuxuu fii suurati Ali Cimraan ku caddeeyey Ciisa inuu yahay addoon addoommada Ilaahay ka mid ah, oo sida addoommada loo abuuray oo waxa weeye uur hooyo loogu abuuray isagana loogu abuuray. Wax kale oo maaragtay uu makhluuqaadka dheeryahay inayna jirin, keliya waxa weeye min gayri abin wuxuu dheeryahay keliya oo kaga duwan yahay min gayri abin. Haddii la yidhaahdo marka min gayri abin buu ku dhashay, aabba ma lahayna, hadda waxaa imaanaysa Nabiyullahi Aadam calayhi salaam aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn, ee waxa uu Allihii subxaana qaadirka intuu abuuray ayaa la yidhi kun fa kaana. Sidaa daraaddeed marka ayaa Nabiyullahi Ciisana Allihii subxaana qaadirka waxa uu yidhi kun fa kaana. Way wa bayana asla miilaadi ummihi, waxa uu sheegay xataa Allihii subxaana qaadirka inooga sheekeeyey kitaabka Qur-aanka hooyadii xataa habkay ku dhalatay iyo sida arrinteedu ahaa, wa kayfa xamalat biwaladiha, iyo sidii maaragtay ay ilmaha uurka ugu qaado Ciisa markay uurka u galay Maryam. Marka Maryam dhalashadeedii iyo waxa weye koritaankeedii iyo markay uurka yeelatay iyo say u dhashay, kulli waa lainooga sheekeeyey kitaabka Qur-aanka, oo Allihii subxaana qaadirka aad iyo aad ayuu arrintaa uga hadlay. Fa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi ina Allaha istafaa. Istifaagu waxa weeye doorasho. Ilaahay waxa uu doortay oo addoommadiisii ka doortay Aadama wa Nuuxan. Walu fiirso, Aadam Ilaahay waa doortay, Nuuxna waa doortay, aala Ibraahimna waa doortay, wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Intaasoo dhan Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Nuux iyo ahalkii Ibraahim iyo kii Cimraanba Ilaahay waxa uu ka doortay maaragtay caalamiinta. Doorashadaa marka waxay leeyihiin culummadu, Nabiyullaahi Aadam Ilaahay iyo Nuux iyo Ibraahim iyo macnaha uu doortay waxa weeye kaana bilwaxyi ilayhi, macnaha Ilaahay waa u waxyoon jiray oo waxa weye nebiyuu ka dhigay, Allihii subxaana qaadirkaabaa doortay. Wuxuuna ku karaameeyey Nabiyullaahi Aadam inuu nebina ahaa, Ilaahayna uu gacantiisa ku abuuray, haddana uu naftiisii ku afuufay, malaa'igtana u sujuudiyey. Amaa Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay uu doortay oo rususha loo diray dadka ayuu ahaa. Amaa waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim isagana waxa uu ahaa maaragtay rasuul Ilaahay uu doortay oo waxa weeye Khaliil Raxmaan ah ayuu ahaa. Amaa waxa weye istifaaga Aala Cimraan, maya, Aala Ibraahimna waxa weye nebiyo badan ayaa ka dhashay oo waxa weye nebiyo badan baa Ilaahay u doortay. Amaa Aala Cimraan waxaa laga wadaa Xanna, oo waxa weeye waa gabadhii uu qabay maaragtay Cimraan oo Maryamo aabaheed, waa iyada maaragtay Ilaahay uu doortay oo Maryamo inay dhashaa Ilaahay u doortay. Kabacdina markaa Maryamo waxaa loo doortay inay Ciisa dhasho, oo Ilaahaygi subxaana qaadirka ayaa iyadana ka doortay dumarkii caalamiinta ahaa ayaa Ilaahay ka doortay. Ilahay wuxuu yidhi dhuriyatan bacduhaa min bacdi wallahu samiicun caliim. Waa duriye intaas oo dhan qaarba qaarka kala dhalay, oo waxa weye maaragtay Alihi subxaana qaadirkaana waa samiicun caliim. Id qaalat imra'atu, markii ay tidhi xaaskii Cimraan, inii rabbi inii nadartu laka ma fii badnii muxararan fataqabal minii inaka anta samiicu ducaa. Xaaskii uu qabay Cimraan oo la yidhaha magaceeda Xanna, sida culimmadu ay sheegeen, ayaa Ilaahay u dhawaaqdo, waxay tidhi: Ilaahayo, waxaa nadar ku galay ilmaha uurkayga ku jira ayaan u nadiray, oo muxuu qabanayaa? Beytkaaga inuu ka shaqeeyo, oo waa Baytulmaqdis, inuu maaragtay u ahaado khaadim ayaan ku nadiray, Ilaahay iga aqbal bay tiri. Falamaa wadactaa, markii ay dhigtay oo ay dhashay, qaalat waxay tidhi: rabbi innii wadactuhaa untha, Ilaahayo waxaan dhigay oo aan dhalay gabar, wallahu aclamu bima wadacat. Ilaahay waxa uu yidhi Ilaahay baa ka og waxa ay dhashay, leannahu iyadu hadday ogaatay markay dhashay, laakiin Allihii subxaana qaadirkaa markay uurka ku jirtay oo la abuurayey, bal ayna uurba gelin, ayuu ogaa inay gabadh dhalayso.
Waxay tihi walaysa dakaru kalunsa, gabar iyo wiil isku mid ma aha. Ay khaadimka beytka marka masaajidka laga shaqaynayo rag baa ka shaqeeya oo rag baa masaajida u quma, marka gabadhii dhib bay ku tahay arrintaas. Wa inii samaytuhaa bay tihi, kama noqonayso laakiin nadarkii waxay tihi wa inii samaytuhaa, Ilaahayo waxaan ku magacaabay bay tihi Maryama, Maryamaan u bixiyey. Wa inii uciiduhaa bika, waxaan kaa magangelinayaa, uciiduhaa bika, adiga ayaan ku magangeliyey oo waxaan kaa magangelinayaa iyada iyo duriyaddeedaba min ashaydaani arajiim, shaydaankaan kaa magangelinaya. Ilaahay waxau yidhi fataqabalahaa rabbuhaa biqubuulin Xasan. Allihii subxaana qaadirkaa waa ka aqbalay, si wanaagsan buu uga aqbalay, waana koriyey. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, si fiican baa loo koriyey Maryamo, Ilaahay u barbaariyey. Wa kafalahaa Zakariya, waxaana kafaalaheedii qaaday, maadaama dee beytkii Ilaahay la keenayo oo nadar lagu galay sida inoo imaan doonta, waxaa markaa kafaalo qaaday Maryam, ninka la yidhaha Zakariya. Ilahay waxau yidhi kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa, mar walba uu soo galaba agteeda wuxuu ka helaa cunto ay haysato. Qaala wuxuu yidhi yaa Maryamu annaa laki haada, arrintan xaggee kaaga timid? Qaalat waxay tihi huwa min cindi illah, Ilahay xaggii bay ka timid, oo Ilaahaygi subxaana qaadirkaa ina laa yarzuqu man yashaa bigayri xisaab, allihii subxaana qaadirkaa baa waxaan siiyey ciduu doonuuna risaaqa ayay maaragtay ugu jawaabtay. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah waxau yidhi markuu aayadaha keenay, Ilaahay subxaana qaadirkaa yadkuru tacaala annahu istafaa Aadam calayhi salaam, wuxuu Ilaahay inoo sheegay inuu Ilaahay doortay nabiyullahi Aadam iyo duriyaddiisa intii ugu wanwanaagsanayd oo waxa weeye ugu fiicnayd, sida nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyullahi Nuux iyo aala Ibraahim iyo ayuu doortay. Marka aala Ibraahim laba qolaa soo gelaysa, Banu Ismaaciil oo Nebi Maxamed iyo carabtii maaragtay uu ka dhashay oo Ismaaciil ayaa soo gelaya, iyo Banu Isxaaq, leanna waxa weye labadaasaa la hubaa inuu nabiyullahi Ibraahim ay ka tarmeen. Uma dakara fadla hada albeyt aldaahir altayib, ay maaragtay guriga Aali Cimraan, Aalu Cimraan ayuu sheegay. Waxaana loo jeedaa Maryama iyo waxa Maryama aabaheed, oo Cimraan waa Maryama aabaheed ayaa maaragtay Cimraan la ohan jiray. Wa qaala Abulqasim Ibnu Casaakir waxa uu yidhi Maryama abtiriskeeda waxaa la yidhahdaa Maryamu bintu Cimraan ibni Mattan ayaa la yidhahdaa, ibn Alyacazar ayaa la yidhahdaa. Wuxuu gelinayaa su u wado oo waxa weye abtiriskeeda markuu in badan waday ayuu wuxuu gelinayaa ninkii aynu soo marnay oo nebiga ahaa la ohan jiray, may ninkii nebigu dhalay oo waxa weye nabiyullahi Sulayman wiilkii uu dhalay oo aynu soo marno nebiye badan ay galgaleen ayuu gelinayaa, oo la odhan jiray Raxabcaam ibni Sulayman ibni Daawuud ayuu gelinaya. Marka halkaa waxaa inooga sugnaatay Maryama waxay ku abtirsataa nabiyullahi Daawuud iyo nabiyullahi Sulayman ayay ku abtirsataa, oo waxa weeye kulligood dee waxay ahaayeen dhuriyatu Ibrahim wa min dhuriyati Daawuuda, waatuu Ilaahay fi suurati Ancaam Ilaahay inoogu sheegay, oo Daawuud iyo nebiyadii badnaa iyo Ciisa iyo kulli lagu soo daray, waxaa la yidhi wa min dhuriyatihi ay nabiyullahi Ibrahim. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir walaa khilaafa buu yihi, khilaaf kuma jira buu yidhi inuu min sulaalati Daawuud uu yahay, oo waxa weye Cimraan inuu nabiyullahi Daawuud galo wax muranayo dood ku jirta midna male, oo waxa weye duriyadii nabiyullahi Daawuud. Wuxuu yidhi wa kaana abuuhaa Cumraan, Cimraankaasi waxa uu ahaa saaxiba salaati bani Israa'iil, ay imaamkii reer Bani Israa'iil oo salaada tujinayey oo Baytulmaqdis imaamka ka ahaa ayuu ahaa xilligaa. Wa kaanat ummuhaa Xanna bintu Faaquud ayaa la yidhahdaa ba la yidhi, oo waxay ahayd ba la yidhi gabdhihii mu'minaadka ahaa oo aad Ilaahay u caabudi jiray ayay ka mid ahayd ba la yidhi. Wa kana Zakariya nabiyu dalika azaman zawja ukhti Maryam Ashbaac gabadha la yidhaahdo. Waxay leeyihiin culummadu marna ma Maryamo walaasheed baa qaar yidhahdeen weye, qaarna waxay yidhahdeen maya maye, waxa weye waa habaryarteedo Xanay la dhalatay. Labadaa qowlba culummadu way leeyihin. Marka waxa uu qabay nabiyullahi Zakariya sida inoo soo hormartay aynu soo marnay Gabadha la yidhaahdo Ashyaac ayuu qabay. Gabadhaa marka Ashyaac la yidhaahdo, ma Maryamo habaryarteeda oo Xanay la dhalatay, mise waa walaasheedoo Xanaa dhashay oo waaba ina Cimraan? Labadaa qowlba culimmadu way leeyihiin, waalcilmu cinda Allah, ilaah baa garanaya. Laakiin waxaa raajixa inay tahay Xana walaasheed, waayo nebigu wuxuu ku tilmaamay Ciisa iyo Yaxya, wuxuu ku tilmaamay ilma habreed. Ciisa iyo Yaxya wuxuu nebigu ku tilmaamay ibnay khaala, labadii ilmo habreedka ahaa. Marka sidaa daraaddeed waxaa halkaa daahirka noqonaysa inay Ashyaac tahay Maryamo walaasheed, oo waxa weeye leannahu Ashyaac baa dhashay Yaxya, marka inay walaal ahaayeen ayaa halkaa ka caddaanaysa oo ay tahay Ashyaac binti Cimraan. Laakiin way dhici kartaa gabar iyo habaryarteed iyadoo dhashay ay kala dhaleen in la yidhahdo waa ilmo habreedna, waa wax suurtagala wey. Calaa kulli xaal, qodobkaa waxaa inooga caddaaday oo halkaas aynu kaga gudbaynaa Maryamo iyo abtiriskeedii, iyo in Ilaahay doortay Aali Cimraan, reerkaa beytkaas Cimraan inuu Ilaahay doortay oo u doortay inuu ka dhasho Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam iyo Maryam oo Ilaahay uu doortay inay ka dhashaan. Qodobka labaad waxaan ugu soo gudbaynaa miilaadu Maryama calayha asalaam, Maryama dhalashadeedii iyo habkay Ilaahay uu kaga hadlay. Qaala tacala, Ilahay waxa uu yidhi: falama wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa untha walaysa adakaru kalunta. Qaar baa culummada waxay yidhahdeen wallahu aclamu bima wadacat. Qaar baa waxay u akriyeen qiraa'ooyinka wallahu aclamu bima wadactu, ay inay iyadii weli hadlayso, laakiin qiraa'ada mashhuurkaa waxa weeye wallahu aclamu bima wadacat, inuu Ilaahay og yahay. Ay macnaha walaysa dakaru kaluntaa waxaa laga wadaa ay fi khidmati lbeyti, beytka adeegiisa. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir: wa kanuu fi dalika azaman yanduruuna libeyt almaqdis khudaaman min awlaadihim. Waxay nadar ku geli jireen inuu ilmihiisa qofka ku nadro oo yidhaahdo waxaan ku nadray ilmahaygaan inuu noqdo khaadimka masaajidka, oo waxa weye masaajidka inuu ka shaqeeyo oo joogo oo Ilaahay ku caabudo oo adduunyada ka go'o, adduunyo kaleba una waxba shaqo ku lahay. Waxay tihi wa inii samaytuhaa Maryam. Marka halkaasay nadarkaasay gashay iyaduna iyadoo uurka ku wada. Waxaan ku nadray bay tihi. Marka markay dhashay waxay tihi wa inii samaytuhaa Maryama. Waxaa halkaa loo daliishaday wa inii samaytuhaa Maryama, ilmuhu markuu dhashay in magaca loo bixin karo, waana sugnaatay xilligii nebiga calayhi salaatu wassalaam, xadiidkii Anas, waxa weeye wiilkii walaalkiisa oo hooyada dhashay oo waxa weeye Cabdallah nebigu ku magacaabay. Markuu dhashayba ayay waxay tihi maaragtay orod u gee nebiga calayhi salaatu wassalaam. Intay timir u dhiibtay, hadhowna markuu timirtii u taxniikiyey oo u marmariyey maaragtay dhebxanaga ayuu u duceeyey kuna magacaabay maaragtay Cabdallah. Marka sidaa daraaddeed waxaa sugan ilmaha waa loo bixin karaa, ma aha waajib xadiidka odhanaya maaragtay yawmu saabicihi, maalinta toddobaad oo magaca loo bixinaya laga walqalayaa, waa sunne sugan weeye, laakiin markuu dhashana waa loo bixin karaa, wax dhibaato ah male. Halkaa marka Maryama way dhalatay. Markay dhalatay marka Maryama oo ay dhashay maaragtay Xanna, ayay Allihii subxaana qaadirka ahaa u sheegtay oo tiri Ilaahayow gabar baan dhalay, waxaana u bixiyey Maryama. Ayaa maaragtay arrintaa ku dhawaaqday, Ilahayna waa ogyahay. Waaya, qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru maa warada fi icaadati Maryama wa duriyataha min ashaytaan arajiim, iyadoo Ilaahay ka magan gelinaysa marka shaydaankii Maryamo iyo duriyaddeedaba. Qaala tacala, Ilahay waxa uu yidhi, waxay tihi wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Halkaana waxaa loo deliishaday inay wanaagsan tahay in ilmaha laga magangeliyo shaydaanka. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir, markii Ilaahay uu ka ajiibay, waqad istujiiba buu yidhi laha, Ilaahay waa ka ajiibay buu yidhi ducada, oo Maryama Ilaahay iyo ilmaheediiba shaydaankii uu ka nabadgeliyey. Waxaa sugnaatay xadiidkii Abu Hurayra uu wariyey, nebigu wuxuu yidhi ana nabiy sal ly slam qaala ma min mawluudin, ilmo dhalanaya, ilmo dhashaa ma jiro, ilaa washaydaanu yamusuhu, shaydaanku waa taabanaya, xiina yuulad, mar alla markuu dhasho Ayuu taabanaya. Fayastahillu saarikhan, isagoo ooyo dhalanaya, min masati shaytaan iyaah, taabashada uu taabanayo, ilaa Maryama wa ibnaha, ilaa Maryama iyo ilmaheedii oo Ciisa wiilkeedii mooye. Uma qaala, uma yaqulu, wuxuu yidhi Abu Hurayra, wuxuu odhan jiray: iqra'uu, akriya, in shi'tum, haddii aad doontaan, wa inii samaytuhaa Maryama wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim. Aayadda akriya buu odhan jiray haddii aad rabtaan, waayo aayaddaasaa caddaysay in ilmaha shaydaanka laga magangeliyo. Xadiidka waa xadiid saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim ayaa werinaya, waa xadiid saxiixa. Xadiid kale oo waxa weeye Abu Hureyre laga warinayo, isna waxa uu leeyahay, nebigu wuxuu yidhi: kullu insaanin taliduhu ummuhu yalkuzuhu shaydaanu fi xidnayhi. Ilmo kasta oo dhalanaya shaydaanku waxa uu ka gujinayaa, maaragtay, meesha waxa weeye kelida ayuu ka gujinayaa markuu dhalanayo, ilaa ma kaana min Maryama wa ibnaha, ilaa Maryama iyo wiilkeedii mooye. Wuxuu yidhi: alam tara, miidan adag buu yidhi, ila sabiyi xiina yuulad, xiina yasqudu, markuu ilmuhu soo dhaco, yasraqu kayfa yasraqu, siduu u booyayo soomayda arag? Qaala waxay lahan bala. Qaala wuxuu yidhi: dalika xiina yalkuzuhu shaydaanu, markuu shaydaanku kelida ka gujinayo wey. Xadiidkaana maaragtay waa xadiis saxiixa oo waxa weeye maaragtay Imaamu Axmed ayaa wariyey. Xadiid kale sidoo kale Abu Hureyra uu warinaya wuxuu yidhi: kullu bani aadam yadcanu shaytaan, ayuu yidhi nebigu. Nebigu wuxuu yidhi: kullu ibni aadam, ilmo kasta oo dhalanaya shaydaanku waa gujinaya oo halkaa kelidaa ayuu farta kaga dhufanaya, fartiisuu ku dhufanayaa buu yidhi marka nebigu, fii jambayhi biisbicayhi xiina yuulad, macnaha halkaa kelida ayuu wuxuu kaga dhufanaya dhinaca ayuu farta kaga dhufanaya oo ka gelinaya, ilaa Ciisa bna Maryam, ilaa maxaa Nabiyullahi Ciisa mooye. Dahaba yadcanu, wuxuu damcay inuu yadcanu, inuu gujeeyo ayuu damcay, yadcunu, fadacana fi lxijaab. Wuxuu meeshii markuu u mari kari waayey, de Ilaahay bay ka magangelisay mar hore, buu markaa xijaabkii ay dhigatay Maryama oo ay isku asturtay ayuu gadaal ka gujiyey. Markaa ma gaarin marka Nabiyullahi Ciisa. Marka waxaa warinaya xadiidka Imaamu Axmed iyo waxa weye Imaam Bukhaari ayaa warinaya, waa xadiis saxiixa. Intaasoo dhan waxaa marka inooga caddaaday qodobka wa inii samaytuha Maryama wa inii uciiduha bika wa duriyataha min ashaytaan arajiim, in Ilaahay ka aqbalay ducada gabadhaa la yidhahdo Xanna oo Maryamo hooyadeeda, oo Ilaahay ka magangeliyey shaydaankii Maryama iyo duriyaddeedaba, inuu Ilaahay ka magangeliyey oo Ilaahay maaragtay uu nabadgeliyey oo shaydaan laga nabadgeliyey ayaa halkaa inooga caddaatay. Qodobka afraad waxaan usoo gudbaynaa Maryama fi kafaalati Zakariya calayhim assalaam. Maryama oo waxa weeye uu kafaalo qaaday Nabiyullahi Zakariya oo uu gacanta ku hayo ayaynu halkaana kusoo qaadaynaa, iyo waxa weeye sidii Ilaahay uu kitaabka Qur-aanka uga hadlay iyo sunnaha nebiga. Qaala tacala, Ilahi waxa uu yidhi: fataqabalahaa rabbuhaa biqubulin xasan wa anbatahaa nabatan xasana wa kafalaha Zakariya. Wuxuu leeyahay Ibn Kathir raximahullah, mufasiriin badan waxa ay sheegeen anna ummahaa xiina wadacatha, markay dhashay ayay waxay kusoo duuduubtay maro iyadoo hadda dhalatay, masaajidkii bay keentay. Markaasay waxay u dhiibtay, fasallamathaa ila alcubaadi, nimankii masaajidka joogay oo waxa weeye masaajidka Ilaahay ku caabudayey ayay u dhiibtay. Wuxuu yidhi markaa waxay ahayd gabadhii way garanayaan oo imaamkii dee waxa weeye Cimraan oo imaam masaajidka ka ahaa oo markaa dhintay, intayna dhalan buu dhintay, ayaa dhalay gabadhii. Waa lasku qabsaday marka, nin walba wuxuu yidhi: anaa kafaalo qaadaya, anaa haynaya, anaa hagaajinaya imaamka gabadhiisa. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathiir: waddaahiru annaha salamat ilayhim bacda ridaacihim, bacda radaaciha, markii ay nuujisay kabacdi oo dee ilmihii xoogaa uu koray oo naaskii ka go'ay ayaa maaragtay sida daahirkaa ayay u keentay, laakiin ilma hadda dhashay way adag tahay. Marka culamadu labada aqoon bay leeyihin. Qaar waxay leeyihin markay nuujisay Oo ilmihii uu dhashay ay nuujisay oo waxa weeye ay xoogaa leekaatay oo naaskii ka go'day ayay u keentay. Qaarna waxay yidhahaan maya, markay dhashayba horay ka soo qaaday. Waay, calaa kulli xaal waa isku qabsadeen oo waxa weeye tanaasacuu fi ayihim yakfulaha, way isku qabsadeen kii gacanta ku dhigi lahaa. Wa kana Zakariya nabiyahum, nebigii xilligaa joogayna wuxuu aha nabiyullahi Zakariya calayhi salaam. Wuxuu doonay marka inuu isagu gacanta ku dhigo, leanna sababtu waxa weeye walaashiyadna wuu qabaa oo dee waaba nin reerkiya ama hooyad ama habaryarteed, labada qowlba. Markaasay isku qabsadeen xil arrintaani. Marka nabiyullahi Zakariya hadde ama habaryarteed ha qabo ama walaasheed ha qabee, waxyi ma aha min Allah, waa arrin maaragtay ijtihaadiya, nin walbana wanaag buu raadinaya. Nabiyullahi Zakariya marka wuxuu damcay inuu isagu qaado, waayo isagaa u xaq leh oo habreerteed hadduu qabo, nebigu wuxuu yidhi alkhaalatu bimanzilati lummi. Markii gabadhii Xamse la isku qabsaday oo waxa weeye Jacfar iyo Zayd iyo Cali ibn Abi Taalib isku qabsadeen, wuxuu nebigu uxukumay Jacfar, wuxuu yidhi alkhaalatu bimanzilati lummi, waayo habaryarteed buu qabay. Waay, sida Imaam Albukhaari werinayo. Nabiyullahi marka Zakariya ayaa markii dambe u helay. Waxaa la yidhi marka aynu qori tuuranno, qori tuurashaa la sameeyey, waa la qurcaa la sameeyey, qori tuurasho. Saddex jeer markay qori tuurteen ayaa mar walba waxaa soo baxday ba la yidhi nabiyullahi Zakariya qorigiisii, isagii aan ku guulaystay. Ilaahay sidaasu halkaa waxa uu ka yidhi wakafalaha Zakariya, ay bisababi galabihi lahum fi lqurca. Waxa weeye waxyi kuma qaadine, wuxuu ku qaaday dee nasiib, oo waxa weeye qorigiisii baa soo baxay, qadartii rabbina waa waafaqday. Ilaahay waxa uu yidhi markuu halkaa marka inoo caddaynayey fi suurati Ali Cimraan: dalika min anba'i algaybi nuuxiihi ilayk wma kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryam wama kunta ladayhim id yakhtasimuun. Dood badan baa marka dhex martay. Nebiga waxaa lagu yidhi adiga ma aad joogin ba la yidhi, arrintaana waa waxyi cilmi geyb aan ku waxyoonay, ma aad joogin, warna umaad haynin markii waxa weeye ay qalimadooda ku ridayeen, maaragtay, id yulquuna aqlaamahum, markay qalimadooda ku ridayeen webigay ku rideen ba la. Qaar waxay leeyihin meel baa lagu riday, waa laga soo bixiyey, wiil yar baa loo yar, sida inoo imaan doonta, Ibnu Kathiir baa caddayn doona. Wama kunta ladayhim id yakhtasimuun, markay ku murmayeen halkaana ma aadan ogeyn. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi wadalika ana kula minhum alqaa qalamahu macruufan bihi, nin walba qalamkiisiiba intuu calaamad ku dhigtay ayuu meeshii ku riday ba li. Kabacdina markaasay meeshii iyagoo ku jira ayaa waxaa loo yeray wiil yar oo aan qaan gaarin oo sakiira. Markaasa waxaa la soo bixi qori, qori ka soo bixi hal mid. Wuu soo bixiyey, kii Zakariya soo baxay. Haddana waa lagu celiyey, kii Zakariya soo baxay, kii saddexaad, kulli. Kabacdina markaasuu kafaalo qaaday ayuu maaragtay leeyahay Ibnu Kathiir. Kabacdi Ilaahay waxa uu yidhi, macnaha sida inoo soo hormartay, nabiyullahi Zakariya meel buu u sameeyey mixraaba oo gaara. Mixraabku waa makaanun murtafic, waa meel kor ah oo waxa weye gaara oo qol gaara ayuu u sameeyey. Kulamaa dakala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Halkaasa Ilaahay ku caabudi jidhay ba leyi. Marka mar walba oo Zakariya u soo galo, cid kale uma geli jirin le waa gabare, ayay markaa wuxuu arkaa iyadoo cunto haysata. Qaala wuxuu yidhi annaa laki, qaala ya Maryama annaa laki haada, arrintaan xage kaaga timi? Qaalat waxay tihi huwa min cindi illah, in Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, mufasiriintu waxay yidhaahdeen nabiyullahi Zakariya markuu mixraabka u sameeyey aan cidina u gelaynin isaga mooye, halkaa ay Ilaahay ku caabudayso, xilligeedana masaajidka ay ka shaqayso, ayaa markuu Zakariya u galaba wuxuu arkaa iyadoo waxa weeye, wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi xilligaas waxay noqotay ba la yidhi gabadha macruuf reer bani Israa'iil oo dhan baa ku sheekaystay buy, oo waxaa lala yaabay gabadha cibaadadeeda iyo say u wanaagsan tahay, hameen iyo maalinba cibaadada ay Ilaahay caabudayso. Gabar lala yaabay noqotay oo waxa weeye tusaale lagu bixiyo oo la yidhaha Maryamo oo kale si Ilaahay u caabuda loo caabudo, oo sifaat waxay yeelataa la yidhi cajiib ah. Marka nabiyullahi Zakariya ayaa markuu u soo gala marka halkaa wuxuu arki jiray iyadoo cunto haysata.
Faakiha, risqi min Allah, noocay doonta ha noqotee. Waxay leeyihin marka mufasiriintu, qudaar baa loogu imaanaya iyadoo iska cunaysa, cinab iyo wax lamida, tufaaxi. Xilligii marka xilliga kulaylkaa qudaartii bixi jidhay, iyadoo xilligii qabowga la joogo ayaa waxaa la arkayaa qudaartii kulaylka iyadoo haysata. Xilliga qabowga qudaartii bixi jidhayna, xilligii kulaylka la joogo mise qudaartii waxay haysataa qabow. Marka sida noor caadigaana waxay ahayd xilli walba qudaar inay baxdo, oo xilliga kulaylkaana qudaar gaaraa baxda, xilliga waxa weye qabowgaana qudaar gaaraa baxda, oo waxa weeye labadooda midba xilli bay baxdaa. Marka sidaas daraaddeed magaaladii lagama helo qudaartan xilligaan hadda qabowga lagu jiro, qudaartii kulaylaha soo go'i jidhay lama helo. Nabiyullahi Zakariya waa yaabay, wuxuu yidhi: "Maxay tahay arrintaa? Annaa laka haada?" Qaar waxay tii: "Huwa min cindi illah, allihii subxaana qaadirkaa ayaa isiiyey, waa risaaqad min Allah, ilaahayna cidduu doono ayuu risaaqa." Oo waxa weye arrintaani waa min Allahi bay ka timid, ilahay xaggii bay ka timid. Halkaa markay saa ku jawaabtay oo arrintii ay caddaysay inay tahay arrintaani allihii subxaana qaadirkaa arrinuu ku galladaystay oo ku manaystay inay tahay, ayaa Nabiyullahi Zakariya markaa ilmo ma lahayn, nin weynna waa yahay oo da' jooga. Wuxuu leey marka Ibnu Kathiir, xilligaa markuu halkaa joogay oo arkay arrintaa ayuu Nabiyullahi Zakariya wuxuu ogaaday allihii subxaana qaadirka ahaa oo qudaartii kulaylaha bixi jidhay iyadoo qabow la joogo Maryamo waxa weeye u keenay, qudaartii qabowga bixi jidhay iyadoo kulaylaha la joogana u keenay. Haddaba wuxuu awoodaa, uu awood u leeyahay anoo weynaaday inuu ilma isiiyo. Xilligaasuu markaas halkaasu Ilaahay beri. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Aayad kalena waxay ahayd: hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Halkaa marka ayuu Ilaahay baryey oo rabbigii subxaana qaadirka intuu Ilaahay baryey, waa tan markaa Yaxye la siin doono oo nebi min Allah ah oo waxa weeye wanaagsan. Qodobkaa marka waxaa inooga caddaaday Maryama oo dhalatay oo uu kafaalo qaaday Nabiyullahi Zakariya, beytkii Ilaahayna joogta, gabar weynna noqotay oo inana oo waxa weeye cibaadada Ilaahay iyo wanaaggii u taagan oo allihii subxaana qaadirka ahaa waxa weeye ka cabsatay oo gabar wanaagsan noqotay ayaa halkaa Nabiyullahi Zakariya gacanta ku hay. Qodobka shanaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru ma warada fi istifaa'ihi tacaala Maryama cala nisaai alcaalamiin. Allihii subxaana qaadirka ahaa waxa uu Maryamo ka doortay dumarka caalamka oo dhan ayuu Ilaahay Maryamo ka doortay. Marka ilaa yowmi alqiyaama dumarka imaanaya Maryamo ayaa waxay u tahay waxa weye ugu wanaagsan oo u hogaamiye u ah oo dumarka waxa weeye ugu horeysa. Qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: qaalat almalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha istafaaki wadaharaki wastafaaki cala nisaa'i alcaalamiin. Maryamoy, Ilaahay waa ku doortay, wuxuu kaa doortay, Ilaahay wuu ku doortay, wuuna ku dahiray, wuxuuna kaa doortay dumarkii caalamiinta oo dhan. Yaa Maryamu qnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Malaa'igtii baa la hadashay. Maryamoy, Ilaahay caabud baa layidhi, Ilaahay u taagnow cibaadadiisa, sujuudda badi, rukuucda badi, dadka tukanaya la tuko. Ilaahay waxa uu yidhi: dalika min anbaa'i algaybi nuuxiihi ilayk wama kunta ladayhim id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama wama kunta ladayhim id yakhtasimuun. Ma arrintaasi waxa la waa waxyi min Allah oo nebiga loo waxyoonayo. Nebigaa lala hadlay, waxa la waa waxyi min Allah aan ku waxyoonayno oo cilmi geyb ahaa. Ma aadan joogin ba la yidhi markii qalimadooda ay ku ridayeen, maaragtay, oy qori tuuranayeen yaa kafaalo qaadaya Maryama. Mana aadan joogin markay murmayeen oo isku haysteen. Mana aadan joogin id qaalat almalaa'ikatu ya Maryam, markay malaa'igtu tirina ma aadan joogin, mana aadan ogeyn. Xageebu ka jooga? Waa dhowr boqol oo sanaa udhaxayse. Id qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryam wajihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin.
Markay malaa'igtu ugu bishaaraysay Maryama oo la yidhi malaa'igtii Ilaahay wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin, kelimad Ilaahay xaggii ka ahaatay, oo waxa weeye kelimadaas waxaa ka dhalan doona, ka imaan doona Ciisa bna Maryam, ay bikelimati kun, Ilaahaygi subxaana qaadirka uu kun yidhi. Fa kaana Ciisa min kun, kun buu ka ahaaday nabiyullahi Ciisa, say culimmadu yihahdeen, Imaamu Axmed iyo Imaamu Nawawi iyo raximahum Allah, culamaau ahli sunna. Wajihan fi dunya, oo ah waxa weeye mid aad u wanaagsan oo adduunka sharaf ku leh oo qiimo ku leh, weji iyo wanaag ku leh. Waalaakhira, iyo aakhirana min almuqarabiin, wa min almuqarabiin, aakhirana wanaag ku leh, wa min almuqarabiin, kuwa la soo dhoweynayo, nebiyada Ilaahay soo dhoweynayana ka mid ah. Muxuu kaloo sifaadu leeyahay? Wa yukallimu annaasa fi lmahdi wa kahla. Waxa uu la hadlayaa dadka isagoo dhashay markaa mahdiga waa markaa dharabta ilmuhu saaran yahay, oo waxa weye uu markaa dhasho, oo waxa weye ayna caadada ilmuhu ahayn inuu hadlo, ayuu hadli doonaa. Wa kahlan, iyo markuu garmadoobaha noqdo, oo waxa weeye kahuul waxa la yahay ninku markuu garmadoobaha yahay, 30 jir ilaa iyo maa dhowr iyo 20 jir, garku inta soo baxo uu garmadoobaha yahay ayaa la oona weli ciraysan ilaa iyo 40 jir meelahaasaa la yidhahdaa kahuul ayaa la yidhahda. Wa min asaalixiin, dadka saalixiintaana uu ka mid yahay. Qaalat, waxay tiri: rabbi annaa yakunu lii waladun. Way yaabtay Maryama, tacajub baa yimid, see buu wiil iigu imaanayaabay tiri ilmo, walam yamsasnii basharun, iyadoo nin ii tegin oo aana ninba guursan, see bay u dhacaysa arrinta? Aayado kaley ku caddaysay: walam aku bagiya, aana naag xun oo waxa weeye suuqa gashana ahayn. Qaala, waxa uu yidhi malagii la hadlayey: kadalika allahu yakhluqu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa. Idaa qadaa amran, hadduu arrin xukmiyo, fa inamaa yaquulu, waxa uu yidhaahdaa lahu kun fayakuun. Ilahay waxaa dhib kuma ah, nin haddaada guursan iyo haddaad nin guursatid iyo waxa weye kulli Ilahay waa isaga mid. Waxa weeye keliya waxuu Ilaahaygi subxaana qaadirkaa odhanaya kun fayakuun. Adigoo nin guursan, nina kuu tegin, ayuu Ilaahay wuxuu odhanayaa Maryam ilma uurkeeda kun, markaasuu ahaanaya oo Ciisa ka dhalanaya. Ee wax macan ah arrintaas male, Ilaahay waa u fududahay wey. Wuxuu kaloo sifaadkiisa ka mida wa yucallimuhu alkitaaba walxikma. Waxaasoo dhan waxaa loogu bishaaraynaya Maryam oo malaa'igtu la hadlaysa. Wa yucallimuhu alkitaaba, kitaabku baraya reer Bani Israa'iil, walxikmata, iyo sunnihii iyo wanaaggii, waltawraata, tawraat buu baraya, walinjiila, injiil buu baraya. Wa rasuulan, haddana waaba rasuul ilaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil loo diray. Wuu hadlayaa markii waxa weeye uu yimaado, wuxuu odhanayaa: innii qad ji'tukum, annii qad ji'tukum, waxaan idinla imid, biaayatin, aayad Ilaahay xaggi ka ahaatay, min rabbikum, calaamad, annii akhluqu lakum min atiini ka hay'ati dayri fa anfuqu fiihi fayakunu dayran biidni illah. Waxaa daliil u ah nebinimadeyda iyo rasuulnimadeyda inaan waxa weeye iyo mucjisadeyda inaan waxa weeye abuuro oo shimbir intaan sameeyo, dhoobo ka sameeyo oo aan sawiro, aan markaa ku afuufo nafta, biidni illah ay markaa shimbir duulaysa noqoto. Allihii subxaana qaadirkaa baa ka dhigaya, lakiin anugu asbaabtii baan keenaya. Waxaa kaloo kamida wanaag arrimahayga: wa ubri'u alakmaha waalabrasa wa uxyi lmawta biidni illah. Alakmah sida inoo imaanaysa waxaa la yidhahdaa, aqwaasha culamada kufasiri doonaa, kan indhaha la'aanta ku dhashay. Walabrasna waa barasku qofka uu googooyey. Wa uxyi lmawta, kuwii dhintay baan soo noolaynayaa biidni illah, idinka Ilaahay. Wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fi buyuutikum. Waxaan idiin sheegayaa waxaad cunaysaan. Halkan qofki isagoo jooga guriga markaad tagto waxaad cunaysaan kuu sheegaya, waxaad guryaha ku kaydsateen baan idiin sheegaya. Intaasoo dhan, ina fi dalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Intaasoo dhan waxa weeye waa calaamad iyo aayad reer Bani Israa'iilow haddii aad wax rumaynaysaan ida tusaysa inay arrintaani mucjiso tahay oo Allihii subxaana qaadirkaa uu soo diray ee uunan ahayn wax kale. In wuxuu yidhi marka haddana wuxuu odhanaya: Ina Allaha rabbii wa rabbukum. Markuu dhashay buu arrimahan leeyahay. Ina Allaha rab, wuxuu yidhi maya, Ilahay waxau yidhi haddana wa musadiqan lima bayna yadaya min atawraat, waxaan rumaysanahay waxa iga soo horreeyey oo Tawraad ahaa, kutubta iga soo horreeyey. Waliuxila lakum bacd aladi xurima calaykum, waxaanan idii xalaalaynayaa waxyaalihii Tawraad la idinkaga xarimay qeyb ka mid a. Wa ji'tukum biaayatin min rabbikum, waxaan idinla imid aayad cad oo Ilaahay xaggi ka ahaatay. Fattaquu llaha wa adiicuun, Ilaahay ka cabsada oo adeeca. Ina Allaha rabbii wa rabbukum facbuduuhu hada siraatu mustaqiim. Alihi subxaana qaadirkaa caabuda buy. Anigu ilaahna ma ihi, waxaana kalena ma ihi, bashar caadi oo addoon Ilahay baan ahaye, Ilahay caabuda. Qaala Ibn Kathir raximahullah, waxau yidhi aayadahaas fi suurati Ali Cimraan, aayadda 42 ilaa 51, markaadi Ilahaygi subxaana qaadirkaa yadkuru tacaala, Ilahay wuxuu inoo sheegaya halkan ana almalaa'ikata basharat Maryama, malaa'igtii waxay u bishaaraysay inuu Ilaahay Maryamo ugu bishaaraysay Ilahay inuu doortay oo dumarka caalamka oo dhan laga doortay. Laba qowl bay culimmadu leeyihiin: ma caalamkii xilligaa ay joogtay miyaa laga doortay, mise ilaa yawmi alqiyaama, oo waxa weye ilaa iyo qiyaama saaca dumarka iyada ugu wanaagsan miya? Waa inoo imaan doontaa waxay ku kala culimmadu ku kala kaceen. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, caalam zamaniha baa laga doortay ayuu yidhi. Oo maxaa loo doortay? Inay dhasho walad min gayri abin, wiil aan aabba lahayn inay dhasho, oo waxa weye Allihii subxaana qaadirka ahaa uu uurkeeda ku abuuro kun fa yakunu, markaa oo nebiya oo shariifa oo sifaadkan wanaagsan leh oo dadka la hadlaya fi lmahdi, ay fi sikari, caruurnimada marka uu dhasho ayaa la yidhahdaa mahd. Mahdiga wey meesha ilmaha gogasha loo goglo ama xoolka ama saliid waxa waaye, iyo kahuula markuu dhalinyaro noqdo, xoog noqdo. Waxaa loogu bishaareeyey inuu qaan gaari doono, nin xoog la noqon doono, oo dhowr iyo 30 buu gaaray Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, dadkana diinta ugu yeerayey, oo waxa weye markaas uu maaragtay diinta ugu yeeray. Waxaa la amray marka inay salaada badiso, bikatrati alcibaada ayaa la amray salaada inay badiso oo Ilaahay ay caabuddo, si Ilaahay wanaaggaas ugu dhammaystiro ayaa la yidhi marka cibaadada badi oo Allihii subxaana qaadirka ahaa u rukuuco, u sujuud. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, waxay noqotay ilaa iyo maaragtay waxaa la yidhi Ilaah bay caabudi jidhay oo salaatuleyl iyo salaad u taagnayd ilaa ay cirbuhu dildilaaceen oo ay aad u badin jidhay. Allihii subxaana qaadirka ahaa hau naxariisto iyada iyo hooyadeedba iyo aabaheedba. Malaa'igtii waxay ku tiri Maryamoy, ina Allaha asdafaaki, Ilaahay waa ku doortay. Isdifaagu marka waxa weeye ay ikhtaaraki, Ilaahay waa ku doortay wey. Wadaharaki, wuxuu kaa dahiray oo kaa nadiifiyey wax walba oo xun, sifaadkii liitay oo kulli o dhan ba Ilahay kaa dahiray. Wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Ibn Kathiir wuxuu yidhi qowlkan yuxtamal an yakuna almuraadu caalami zamaniha, zamaankeedii xilligii ay joogtay dumarkii joogay in laga doortay waa suurtagal, oo waxa weye ay ugu wanaagsanayd, siduu Nabiyullaahi Muusa Ilaahay ku yidhi ini istafaytuka cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay. Hay reer Bani Israa'iilna loo yidhi walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, reer Bani Israiilna dadkaan ka dooranay. Sida macluumkaa oo la ogyahay xaqiiqadaa waxa weeye Nabiyullaahi Muusa Nabiyullahi Ibraahim baa ka fadli badan iyo Nabiyullahi Moxamed calayhi salaam. Hadda marka haddii la yidhaahdo ini istafaytuka cala annaasi ilaa qiyaama saaca haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa marka inuu Muusa ka fadli bato Nabiyullahi Moxamed iyo Nabiyullahi Ibrahim. Mana aha xaqiiqadu saas, ee Nabiyullahi Ibrahim iyo Nabiyullahi Moxamed ayaa ka fadli badan. Marka waxa weye qowlkaasi Nabiyullahi Muusa marka laga hadlayo, ay reer Bani Israiil dadkii xilligaa joogay ayaan kaa doortay wey waay. Marka sidoo kale ayay noqonaysaa buu yidhi. Waxa kale oo qawluhu tacaala walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin cala alcaalamiin, reer Bani Israa'iil, reer Bani Israiil ma ummadoo dhan bay ugu fadli badan yihiin ilaa qiyaama asaaca? Waa maya, ee xilligoodii bay ugu fadli badnaayeen intii joogtay, waayo ummadda Nebi Maxamed ayaa ka fadli badan reer Bani Israa'iil.
Hadday iimaan noqoto, hadday noqoto maaragtay cadad iyo wanaag, iyo hadday noqoto cibaado, si walba waxaa uga wanaagsan oo uga fadli badan waxa weeye ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka qowlkeeda ah wastafaaka calaa nisaa'i alcaalamiin, wuxuu suurtagal marka ku yahay in la yidhaahdo dumarkii xilligaa joogay ayaa Ilaahay ka doortay. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, waxaa kaloo suurtagala in la yidhaahdo ay fatakuna afdala maaragtay nisaa'i dunya miman kaana qablaha, intii ka horreysay iyo inta ka dambaysaba inay iyadu ugu fadli badan tahayna waa suurtagal. Waayo sababtu waxa weeye Allihii subxaana qaadirkaabaa doortay. Way halkaa marka qaar waxayba yidhaahdeen Maryama nebiyad bayba ahayd oo marka iyadaaba ugu fadli badan, sida Ibnu Xazm iyo daahiriyadu ay qabaan. Waxay yidhahdeen Maryama iyo Sara iyo waxa weye Ummi Muusa intuba waxay ahaayeen nebiyey ahaayeen. Sara waxay dhashay Umu Isxaaq weye, waa gabadhii uu qabay Nabiyullahi Ibrahim. Malaa'igtaa la hadashay markii loo bishaaray waatay lahayd yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wa hada baclii shaykha. Way markaa malaa'igtu kabacdi la hasho ay tiri atacjabiina min amri illah, maalinta Ilahay baad le. Marka maadaama malaa'igtii la hadashay waxay yidhahdeen dee waxyi min Allahi bay malaa'igtu kula hadlaysay, marka waxay yidhahdeen waa nebiyad. Ummi Muusana waa nebiyad bay dhaheen. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardaciihi, waatuu Ilaahay lahaa markii Nabiyullahi Muusa laga hadlayay. Haddaba marka waxay leeyihiin saddexdaasba Ilaahayba u waxyooday, waa nebiyo. Marka haddii qowlkaa la qaato waxay noqonaysaa markaa Maryama inayba tahay dee nebiyad. Mar hadday nebiyad noqotayna haddii dumarkii o dhan waa ka fadli badanta. Laakiin jamhuur lculamaa waxay qabaan sida uu soo guurinayo Ibn Kathiir uu ka soo guuriyey Abulxasan Alashcari wagayruhu min ahli sunna waljamaca, siduu ka soo guuriyey can ahli sunna waljamaca, ana nubuwata mukhtasatun birijaal, inayna waxa weeye marnaba nebinimadu waxay gaar ku ahayd ragga. Lama hayo waxa weeye gabar nebiyad noqotay oo daliil saxiixa looma hayo gabar waxa weeye nebi noqotay. Way marka qowlkaasay qabaan Ahlusunna waljamaca oo waxa weeye dumarka inayna nebiye ahayn. Allihii subxaana qaadirkaa haddaba marka nebi Maryama maxay noqonaysaa xaaladeedu? Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, haddayna nebiyad ahayn fayakunu aclaa maqaamaati Maryama kama qaala tacaala ma almasiixu bnu Maryam ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Nabiyullahi Ciisa maaha ilaa rusushii horay u tagtay oo ka horreysay oo kala weeye. Wa ummuhu sidiiqatun, waxa weye waa sidiiqa. Derajada sidiiqnimadu marka waxa weye waa derajada nebiyada ku xigta. Marka waxa weye waa sadiiqad oo waxa weeye wax walba rumaysay weye. Haddaba marka fa calaa hada waxa weeye an takuna afdal asadiiqaat, inay noqoto marka kuwa ugu fadli badan oo dumarkoo dhan ugu fadli badan ayaa halkaa ka imaanaysa, miman kaana qablaha wa miman yakunu bacdah, intii ka horreysay iyo intii ka dambaysaba iyadaa ugu fadli badan. Sariixdaana axaadiis baa ku timid inay Maryama waxa weeye dumarka aad iyo aad u wanaagsan oo weliba hogaaminaya inay ka mid tahay. Waxaa arrintaasi ku timid iyada iyo gabdho kale iyadoo la xiriiriyey oo waxa weeye Aasiyata binti Mizaxim iyo Khadiijata binti Khuwaylid iyo Faatimata binti Rasuulillah iyo Maryama. Afartaas nebigu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dumarka ugu fadli badan. Can Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu waxa uu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi khayru nisaa'ihaa, ay riwaayadaha qaar baa caddeeyey ay khayru nisaa'ihaa, sida Imaamu Nawawi uu ku caddaynayo fi Saxiixi Muslim, sharxi Muslim, wuxuu leeyahay Wakiic baa waxa uu tilmaamay ila asamaa'i waalardi, ay araada maa bayna asamaa'i waalardi, ay macnaha samada iyo dhulka, macnaha samadu ishaaray ilaa dhulka, macnaha dhulka iyo samada inta udhaxaysa waxa dumar jooga, maaragtay dumarka bilow aadmigaa laga wadaa, ila dumar samada ma joogaane. Khayru nisaa'ihaa Maryamu bintu Cimraan.
Dumarka ugu khayr badan dhulka jooga waxa weeye ila qiyaami asaaca, waxa weeye min Aadam ila qiyaami asaaca, waa Maryama binti Cimraan. Wa khayru nisaa'iha Khadiija, Khadiijana waxa weye Khadiijatu binti Khuwaylid ayaa iyadana ugu khayr badan ayuu yihi. Xadiidkaa waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa warinaya, waa xadiis saxiixa oo waxa weeye sugan wey waaya. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah, waxa uu leeyahay damiirka marka khayru nisaa'ihaa saasaa laga wadaa, ay jamiicu nisaai alardi oo maa bayna asamaai waalardi ayaa laga wadaa. Waladharu buu yidhi ana kula waaxidati minhuma khayru nisaai alardi fi casriha. Imaam Nawawi waxa uu leeyahay macnaha waxaa xadiidkaa noqon karaa daahirka wuxuu yidhi waxa weeye, laakin daahirku waxa weeye inay ilaa qiyaami saaca tahay. Lakin Imaamu Nawawi halkan wuxuu leeyahay sida daahirkaa waxa weeye inay Maryamana xilligeedii ugu wanaag badnayd, Khadiijana xilligan ummadda Nebi Maxamed ugu wanaag badnayd. Laakin daahirku saa maahe, waxaa la rabay qowlkaas oo kale in la yihahdo sida raajixa, laakin daahirku waxa weeye dhulka dumarka ku nool oo dhan oo soo maray ilaa qiyaami saaca, min Aadam ilaa qiyaami saaca, inay Maryama iyo Khadiija ugu khayr badan yihiin ayay noqonaysaa sida daahirka ah. Waayo sababta waxa weeye daahirku saasuu keenaya, laakin xadiidku waa xadiis saxiixa, saasuuna leeyahay Imaamu Nawawi raximah llah, walcilmu cind Allah. Riwaayad kale waxay leedahay, xadiid kale ayaa waxa uu leeyahay oo Anas ibnu Malik u wariyey, nebigu wuxuu yidhi: xasbuka min nisaa'i alcaalamiin, dumarka caalamka oo dhan waxaa wanaag iyo wax walba u dhamaystirman oo ku filan arbac biarbacin, afar: Maryama bintu Cimraan, wa Aasiyata imraati Fircawn, waa gabadhii Aasiya oo Fircoon uu qabay oo Nabiyullahi Muusa soo barbaarisay oo waxa weeye tiri quratu caynin li walak laa taqtuluuhu, iyo Khadiijata bintu Khuwaylid, Aasiya, Khadiijata bintu Khuwaylid oo xaaskii nebiga ahayd, wa Faatimata binti Muxamedin sala allahu alayhi wasalam, gabadhii Nebi Maxamed uu dhalay oo Faatima. Xadiidkana waa xadiis saxiixa oo waxaa warinaya Cabdirazaq iyo Imaamu Axmed ayaa warinaya iyo Imaamu Tirmidi iyo wasaxaxahu Alxaakim wawaafaqahu Dahabi wasaxaxahu. Marka waa xadiis saxiixa, sidaas ayuu ku cad yahay oo waxaa Imaam Tirmidi xataa waa warinaya, Xaakimna waa warinaya, wasaxaxahu Imaamu Xaakim wawaafaqahu Dahabi wasaxaxahu Sheikh Albani raximah llah fi Sunani Tirmidi ayuu ku saxiixiyey oo waa xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa inooga sugnaatay oo xadiidkaana inoo caddaynayaa inay afartaasi yihiin dumarka ugu khayr badan. Wa can Anas sidoo kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxa uu yidhi: khayru nisaa'i alcaalamiina arbacun, afar ayaa ugu khayr badan dumarka: Maryamu bintu Cimraan, wa Aasiyatu imra'atu Fircawn, wa Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa Faatimatu bintu Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Afartaas ayuu xadiidkaana sheegay, waxaana warinaya Imaamu Axmed iyo Dabaraani, waana xadiis saxiixa sida Sheikh Albani ku caddeeyey fi Saxiixi Aljaamici Asagiir, waxa weye xadiis saxiixa. Halkaa marka waxaa inooga caddaaday oo isan daliil u yahay afartaas inay yihiin afarta dumarka ugu wanaag badan. Wa can Cabdullahi ibni Cabbaas, axaadiis badan baa kusoo aroordhay oo waxa weeye waynu sheegaynaa, markaasaan isku khulaasaynaynaa insha Allahu tabaaraka watacala. Waxau yidhi Cabdullahi ibni Cabbaasna waxaa laga wariyey inuu yidhi: khada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi lardi arbacata khuduudin, afar xariijimood ayuu dhulka ku jeexay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: atadruuna ma haada, ma garanaysaan? Qala waxay Allahu rasuulu aclam. Qaala wuxuu yidhi: afdalu nisaa'i ahli ljanna, dumarka jannada dumarka ugu wanaagsan waxa weeye Khadiijatu bintu Khuwaylid, wa Faatimatu bintu Muxamedin, wa Maryama bintu Cimraan, iyo wa Aasiyatu bintu Mizaxim imra'atu Fircawn.
Afartaas ayaa dumarka jannada ugu fadli badan oo ugu wanaagsan ayuu maaragtay xadiidkaana keenay. Imaamu Axmed baa weriyey, iyo waa xadiis saxiixa, Imaamu Axmed baa weriyey, iyo Imaamu Nisa'i fi Sunan alkubraa, iyo Abu Yacla fi musnadihi, iyo Ibn Xiban fi saxiixihi, wa Tabarani maaragtay fi lmucjam, walxaakim sidoo kale, wasaxaxahu alxaakim wawaafaqahu Dahabi, wasaxaxahu Sheikh Albani raximahullah fi saxiix aljaamic asagir wa silsilati axaadiis saxiixa, oo xadiis saxiixa inay yihiin dumarka jannada dumarka ugu fadli badan oo ugu wanaagsan. Haddaba hadday mar dumarkii jannada ugu wanaagsan yihiin, mu'miniintii dumarka ahaa oo dhulka soo maray oo dhan jannay wada galeen. Mar hadday marka afartaasi ugu fadli bateen, waxay noqotay marka wasdafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin ay ilaa qiyaami asaaca inay caam tahay ayaa arrintaa marka caddaynaysaa. Waayo mu'miniintii markay jannada galeen, haddii ay Maryama hogaaminayso ugu fadli badatay, hadda markaa caalamkao dhan iyadaa ugu fadli badan, oo waxa weeye cid markaas arrintaasi waadix wey, axaadiista caddaysay. Wa can Abi Saciid Alkhudri waxa uu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: Faatimatu sayidatu nisaai ahli ljanna. Waxa weeye Faatima binti Muxamedin sala allahu alayhi wasalam waxa weeye waa boqoradda, sayid waa qofka hogaanka iyo wanaagga, madaxda, boqornimada u ah jannada, ahlu jannaha qofka sayidka waa weeye dumar, ilaa Maryama, ilaa ma kaana min Maryama binti Cimraan. Halkaa marka haddana maxaa laga soo reebay? Inay labadaani labadii kale kasii fadli badan yihiin ayaa halkaa ka caddaanaysa. Oo waxa weye dumarka ahlu jannaha sayid waxa u ah Faatima, ilaa Maryamo mooye. Maryama iyada waa ka sarraysa, oo waxa weeye Faatima iyo Maryamo, Maryamaa fadli badan oo waa ka sarraysa weye. Xadiidkana Imaamu Xaakim baa werinaya, waana xadiis saxiixa, wa saxaxahu alxaakim wa saxaxahu Sheikh Albani raximah llah fi saxiixi aljaamic alsagiir ayuu ku saxiixiyey, oo waa xadiis saxiixa. Haddaba marka Ibn Kathir waxa yihi raximah llah: walmaqsuudu ana hada yadulu cala ana Maryama wa Fatima afdalu hadihi alarba. Afartan markii la keeno, kow markaynu niri dumarka oo dhan oo mu'miniinta oo jannada gelaya waxa ugu fadli badan afar: Maryama iyo Khadiija iyo Asiya iyo waxa weeye Fatima. Afartaa markay ugu fadli bateen oo jannadii afartaasaa ugu fadli badan markii la yidhi, ayay afartoodu sii kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu sii fadli badan afartooda labadan lasoo reebay, Faatima iyo waxa weeye Maryama ayaa ugu sii fadli badan. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathir, waxaa suurtagada buu yidhi, yaxtamil alistithnaau an yakuna Maryama afdal, Maryama afdal min Fatima, inay ka fadli badan tahay ayaa daahirka keenaya. Waxaana suurtagalay in la yidhaahdo an yakuna calaa sawa, way siman yihiin in la yidhahdana waa suurtagal. Laakiin waxaa sii caddeeyey xadiid kale uu nebigu leeyahay: sayidaatu nisaai ahli ljanna bacda Maryam. Waxa weeye Maryam ka bacdi, bacda Maryam binti Cimraan, Faatimata wa Khadiija wa Aasiya imraat Fircawn. Markii Maryamo laga soo reebo, saddexdaas ayaa ugu fadli badan ayaa xadiidkaa leeyahy. Marka ko waxaa inoo caddaatay inay horta Maryama kulligood ka fadli badan tahay. Xadiidkana xadiis saxiixa, sida Sheikh Albani ku caddaynayo fi silsilati axaadiis saxiixa, waxa weeye waa xadiis saxiixa, raqamka 1424, majalada saddexaad. Way haddaba marka xadiidkaa wuxuu kutusayaa ana makanata Fatima ta'ti bacda Maryam, oo macnaha wanaagga Fatima iyo waxa weye fadligeedu wuxuu imaanayaa bacda Maryam. Halkaa marka waxaa ka soo caddaatay Maryama inay tahay kow dumarka ugu fadli badan, inay tahay jannada gelaya oo mu'miniinta oo ilaa iyo Nabiyullahi Aadam ilaa qiyaami saaca. Kabacdi markaa waxaa imaanaya mansilada labaad Fatima. Kabacdina markaa lama kala sheegin Khadiija iyo waxa weeye Asiya, oo dib baynu ka keenaynaa markay aqwaasha culummada. Wuxuu yidhi: wa can Mucaawiyata ibni Qura Can abihi wuxuu werinayaa qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kamala min alrijaali katiirun walam yakmul min annisaai ila halaath. Rag badan baa dhammaystirmay ee nebiye noqday, rusul noqday, laakiin dumarka saddex baa dhammaystirmay: Maryamu bintu Cimraan, wa Aasiyatu imra'atu Fircawn, wa Khadiijatu bintu Khuwaylid. Saddexdaas ayuu xadiidkaani sheegay, oo waxa weeye Faadimo kuma soo darin. Wuxuu yidhi marka: wa fadlu Caaisha cala annisaa'i, dumarka waxa weeye fadliga Caaisha ay dumarka sii dheer tahay markii afartaa laga soo tago, ka fadli thariidi calaa saa'iri acaam. Waxa weeye thariidku waa cunto, waxa weye baalkan la dubo la yidhaha maaragtay, waxa weeye carabtaa isticmaasha, way dubaan, thariidkaa la yidhahdaa. Soomaalidu waxa weye waa sabaayadda oo kale, meesha ay ka dhahaan dadka Soomaalidu sabaayadda, marka la dubo oo waxa weye markaa haddana maraq iyo hilib iyo inta loo sameeyo lagu cuno, oo waxa weye nooc aad u fiican oo carabtu ay aad u jeclayd weeye, oo thariid baa la yidhahdaa, oo cunto macaan Suuriya iyo carabaha iyo aad looga isticmaalaa. Marka xadiiskuna waa xadiis saxiixa, Dabaraani baa werinaya iyo Xaakim iyo Haythami, maaragtay Xasan buu ka dhigay Imaamu Haythami. Wa qaala Sheikh Albani raximahullah, waxa uu yidhi riwaayadda kale ayaa jirta oo ku daraysa Khadiijata bint Khuwaylid, oo waxa weye isnaaduhu saxiix buu yidhi. Sidaas oo kale Ibn Kathiirna waa saxiixiyey, Sheikh Albanina wuxuu ku saxiixiyey fi saxiixi aljaamic asagiir ayuu ku saxiixiyey. Waa xadiis saxiixa. Wuxuu keenayaa markaa Caaisha iyadana fadli dheeraada inay leedahay oo dumarka intii kale iyadana ka fadli badan tahay ayuu keenaya, oo ay shan ku noqotay dumarkii fadliga iyo wanaagga la siiyey. Wa can Abi Muusa Alashcari waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaai ila Aasiyatu bint imra'atu Fircawn wa Maryama bintu Cimraan, wa ina fadla Caaisha cala annisaai ka fadli thariidi cala saa'iri acaam. Sidii oo kale isna ayuu xadiidkaa keenaya, waana xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo ayaa werinaya. Wuxuu leeyahay marka xadiidkan markay sharaxayaan culummadu, qaala alimaam Nawawi waxa uu yidhi, qaala alculamaa waxay yidhahdeen macnaahu waxa weeye sariidku cuntada kaloo dhan waa ka fiican yahay, hilib buu leeyahay, maraq buu leeyahay, qudaar buu leeyahay, waa cunto aad u macaan. Maadaama uu saa marka uga macaan yahay oo cuntadii ka fadli badan yahay kale, dee beriis iyo baaste iyo uu dhaamo oo ka fiican yahay xagga nafaqada, xagga waxtarka, xagga cuntada, xagga macaanka, intaba uu kaga fiican yahay. Caaisha radiallahu canha dumarka kale oo dhan saasay uga fadli badanta, ilaa afartaa aynu soo sheegnay mooye, saasay uga fadli badanta. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahullah isaguna, axaadiistaas saxiixa oo waxa weye Bukhaari iyo Muslim iyo ay wariyeen, yaqtadii waxa uu keenaya dumarka Maryama, maaragtay Maryama iyo Aasiya inay aad iyo aad u dhammaystirmeen oo wanaag oo dhan heleen oo Ilaahay dhammaystiray. Waxaana muraadka loola jeeda waxa weeye buu yidhi marka fi zamaniha, fa ina kula minha kafalat nabiyan xaala sigari. Sababta ay wanaagga ku heleen maxay tahay Maryama iyo Aasiya? Waa kalaamkiibuu soo khulaasaynayaa, oo waxa weye waxaan ku khulaasaynaynaa sababtu maxay tahay dumarkaani dumarkii kale uga fadli bateen, oo Aasiya iyo Maryama maxay tahay sababtay ku heleen fadiilada dheeraadka oo heerkaa ku gaareen? Waxa weeye buu yidhi, Aasiya waxay kafaalo qaaday Nabiyullahi Muusa. Waa ti Nabiyullahi Muusa Ilaahay uu yidhi hooyadii fa idaa khifti calayhi fa alqiihi fi lyami, waxa weye badda ku rid ba layidhi. Kabacdi waatay heleen aalu Fircawn. Markaa kabacdi ay tiri Aasiya oo gabadhii uu qabay maaragtay Fircoon lacanahu llah, waxa weye gabadhii mu'minadaadi markii dambana Nabiyullahi Muusa rumaysay, laakiin waxaa qabay shaydaankaa weyn ayaa qabay, ayaa waxay tidhi laa taqtuluuhu, maaragtay quratu caynin lii walak. Markii loo keenay bay tiri ilmaan ka dhiganayaa oo waxa weye ishaydaa ku doogsanaysaa, ha dilin.
Waayo waa tuu laynayey ilmihii reer Bani Israiil, way ka badbaadisay. Marka Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin sabab bay u ahayd. Kabacdi markaa iyadaa kafaalo qaaday, iyadaa marka waatay hooyadiis dib loogu celiyey, nuujisay, laakiin kafaalaheeda iyadaa lahayd, iyadaa dhaqaalayn jidhay. Markuu xoogaa taracraco, waxa weye uu roonaaday oo gurguurto weynaadayna, naaskii ka go'ayna, watii loo keenay, iyadaa haysay. Marka iyadaa soo korisay. Kabacdina markuu rasuul noqday way rumaysay oo way islaamtay, shahiidad baad waa isagii dilay Fircoon. Maryamana calayha asalaam iyadana waxay kafaalo qaaday Nabiyullahi Ciisa bay dhashay oo nuujisay oo soo barbaarisay, oo waxa weeye wanaagga saasay ku heshay, oo waxa weeye waxa ay rumaysay kalaamkii Ilaahay, oo iyada xaalkeedu waaba xaal aad iyo aad u cajiiba. Labaduba marka wanaaggaas saasay ku gaareen, oo waxa weeye dee dumarkii la mid maaha, maadaama mid walba nebi ay soo korisay oo soo kafaalo qaaday. Amaa Khadiija maxay wanaaggaa ku gaadhay? Khadiija waxay ku gaadhay ba la yidhi, nebiga calayhi salaatu wassalaam xaaskiisii wey. Qabla albictha waxa uu qabay baa 15 sano ayay u adeegeysay, oo nebiga zawjadiisii oo raalliyaa wanaagsan ahayd, oo soo maaragtay la soo nolosha la soo qaadatay, carruurtiisoo dhanna iyadaa dhashay. Wanaagga aad bayna gabar wanaagsan u ahayd. Markii uu nebiga rasuul laga dhigayna qofkii ugu horreeye oo rumaystay bay ahayd, oo garab istaagtay, oo maalkeedii iyo nafteedii iyo wax walba la dul istaagtay, ilaa waxa weye iyadoo nool jannada loogu bishaareeyey, oo waxa weye ay ahlu janno noqotay, oo waxa weye ay ahayd wasiira sidqin, waxa weye ay aad iyo aad nebiga u garab istaagtay. Wa amaa Faatima maxay wanaaggaa ku gaadhay? Faatima waxay ku gaadhay ba la yidhi, hadde gabadhii waxay ahayd nebiga noloshiisiina aad iyo aad bay uga qayb qaadatay, oo markay mushrikiintu dhibayeen aad bay nebiga u difaaci jidhay, ilaa ay heer gaareen markay mushrikiintu nebiga Abujahal iyo ay dhibaan, intay u timaado ay waxa weye intay caydo oo waxa weye maaragtay markay madheerta iyo dusha ka saareen ay aad iyo aad u difaaci jidhay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Way waxay marka samayn jidhay ba la yidhi, aad iyo aad bay nebiga ugu dadaali jidhay, oo waxa weye ay u difaaci jidhay. Waxay kaloo ku yeelatay ba la yidhi fadliga iyo wanaagga, gabdhi ilmihii nebiga oo dhan iyada mooye intii kale waa ka hor dhinteen, oo mid walba nebigu isagaa xabaalay oo joogay oo waxa weeye maaragtay way ka hormareen, laakiin iyada nebiga way ka dambeysay, oo geeridii nebiga calayhi salaatu wassalaam keligeed ayaa maaragtay joogtay. Oo waxa weye arrintaasna marka waxay u noqonaysaa arrin maaragtay dee ay u sabirtay, oo sabirkiiyo wanaaggii nebiguna waatuu markaa u bishaareeyey. Wa ama Caaisha maxay wanaaggaa ku gaadhaa la yidhi? Waxay ahayd ba la yidhi xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam horta way ahayd. Nebiguna ma guursan gabar bikraa ilaa iyada mooye, keligeed buu guursaday ba la yidhi nebigu wax gabara oo waxa weye dhalinyaro ah oo bikra ah. Inta kale isla waxay ahaayeen gabdho garooba ayay ahaayeen markii nebigu guursaday. Waay haddaba marka walaa yucrafu ba layihi fi saa'iri annisa fi hadihi alumma iyo keyrkeedba gabar ka cilmi badnayd xagga diinta barashada, ama waxa weeye ka wanaagsanayd, oo waxa weye aad iyo aad diinta ayay u faafin jidhay. Waxay kaloo masiyadaa ku gaadhay ba la yidhi markii mushrikiin munaafiqiintii ku beer abuurteen, Ilaahay baa qur'aan ku soo dejiyey ilaa yowma alqiyaama la akrinayo, oo waxa weye fi suurati Nuur waa iyada ka sheekaysa. Sidaa daraaddeed marka nebigu waxa Allihii subxaana qaadirkaa fowqa sabca samaawaat ayuu baraa'adeedii ka soo dejiyey oo ilaa qiyaama saaca la akrinaya. Nebigana waxay ka dambaysay baa la yidhi ilaa 50 sano muddo ku dhow oo ay diinta faafinaysay, oo wanaag ka shaqaynaysay, oo sunnihii nebiga ay nashrisay, oo dadka diinta baraysay. Haddaba intaasoo wanaaga waxay ku gaadhay ba la yidhi wanaagga noocaasa ayay heshay, oo waxa weye maaragtay ay aad iyo aad u dadaashay inay Allihii subxaana qaadirka diinta islaamka ay aad iyo aad u faafiso. Wanaagga marka noocaasa ayay ku yeelatay iyadana inay waxa weye wanaaggaa gaadho. Way Wuxuu leeyahay marka Ibn Kathir raximahullah, wa hiya ashrafu min ummahaati lmu'miniin, dumarka mu'miniin mu'minaadka oo hooyooyinkii mu'miniinta, nebiga xaasaskiisii weeye, iyada ugu fadli badan ba la yidhi bacda maaragtay Khadiija, leanna waxa weeye Khadiija iyadu waxay ahayd waa ka fadli badnayd oo nebiga calayhi salaatu wassalaam axaadiistiisa inoo soo hormartay ayaa caddaynaysa. Waxaa marka suurtagala buu yidhi xadiidkan fadlu Caaisha cala nisaa'i ka fadli tharida calaa saa'ir dacaam. Waxaa suurtagala inuu caam yahay oo dumarkii oo dhan ay, laakin waxa weeye qowlka raajixa gayr almadkuuraat, intii la sheegay mooye, saddexdii afartii laynoo soo sheegay ma ahee, Caaisha ayaa inta kale ugu fadli badan wey, laakiin afartii laynoo soo sheegay waxa weeye way ka fadli badan yihiin Caaisha. Haddaba almaqsuud huna, halkan arrintaan u keennay waxa weeye dumarkaa uga sheekaynay waa arrinta la xidhiidha Maryama calayha assalaam. Fa ina Allaha daharaha wastafaaha calaa nisaa'i alcaalamiin, dumarkao dhan baa Ilaahay ka doortay oo caalamka oo dhan dumarka ayaa Ilaahay ka doortay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay waxa weeye jannada dumarka waxa weeye ugu wanaagsan oo ahlu jannaha ah oo waxa weeye jannada hogaaminaya oo waxa weeye sayidaatu ahli janna ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka halkaa waxay inooga caddaatay dumarka oo dhan inay Maryama ugu fadli badan tahay oo wax lamida ayna jirin. Marka hadday Maryama dumarka ugu fadli badan tahay cala alidlaaq, yaa ku soo xiga? Waxa weeye Fatima. Yaa markaa ku soo xiga? Aasiya iyo Khadiija. Labadaa lama kala sheegin tooda fadli badan, laakiin waxa weeye waxaa lainoo sheegay inay Maryama ugu fadli badan tahay. Kabacdi markaa Maryama markii laga soo tago waxaa ku soo xiga Khadiija, waxa la yahay Fatima, sida xadiidka inoo caddeeyey. Kabacdi markaa Aasiya iyo Khadiija lama kala sheegin, laakiin sida daahirkaa inay Khadiija fadli badan tahay ayaa maaragtay keenayaan sida daahirka, waayo nebiga calayhi salaatu wassalaam zawjadiisii aadna u wanaagsanayd uguna horreysay oo mu'miniintii ayay ahayd. Kabacdi markaa waxaa imaanaysa maaragtay Caaisha ayaa shanaynaysa afarta ah oo waxa weeye wanaag iyo sharaf loo sheegay insha Allahu tabaaraka watacaala. Haddaba marka halkaa ayaan maanta ku joojinaynaa insha Allahu tabaaraka watacaala. Welina qeyb baa sii harsan oo way sii socotaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.